Platform.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah magaceyga Cabdulaahi Maxamuud Xasan, kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho Qalam Education Platform. Waxaan maadada xisaabta ee fasalka sideedaad, gaar ahaan cutubkeena toddobaad, cashirkiisa afaraad, oo aan uga hadli doonno maanta raadinta xaglaha xagla gudeedyada geesoole qaabsan. Raadinta xagla gudeedyada geesoole qaabsan. Marka kusoo dhowaada daawasho wacan, saaxiibayaal. Qeexid waa maxay marka wadarta xagla gudeedyada geesoole qaabsan? Waxa ay la eg yihiin na oo laga jaray laba oo lagu dhufta 180. Wadarta xagla gudeedyada, na maxay u taagan tahay? Na waxay u taagan tahay tira dhinacyada ee geesoole qaabsan. Inta dhinac ayuu leeyahay? Shan dhinac muu leeyahay? Afar dhinac muu leeyahay? Todoba dhinac muu leeyahay? Sideed dhinac muu leeyahay? Ayay u taagan tahay tiradaasi. Cabirka xagla gudeedka xa heerka degree ee geesoole qaabsan dhinacyadiisu ay yihiin na, waxaa lagu helaa xa waxay la mid tahay na oo laga jaray laba oo lagu dhuftay guud ahaan 180 oo loo qeybiya na. Sidaas ayay la mid noqonaysaa. Okay, haddaba aan tusaale qaadano. Halkan waxaa noo qoran marka saddex xagal siman, laba jibaarane siman, oo laba jibaarane markaas waa siman yahay, shan geesle qaabsan, lix geesle qaabsan. Tusaalaha koobaad: raadi qiimaha xagal kasta ay leedahay ee shan geesle qaabsan. Marka koobaad, marka aan xisaab aad doonayna inaan xisaabino, waxa aan haysanaa shan geesle. Marka la dhaha in aan dhahno tirada na'da waxay la eg tahay, na'deena ay la eg tahay qiimo ahaan, na'da waxay la ekaane shan ayay la ekaanaysaa. Okay, na'da waxay la eg tahay, na'da waxay la eg tahay shan. Na'da maadaama shan ay la eg tahay, waxaa nagala rabaa marka xagasha xagal gudeedkiisa mid kastoo kamida meeqa ayuu noqona. Waxaa leenaha waa na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180. Okay, waa na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180, 180 oo loo qeybiyey. Marka waxaa u qaybinaynay xarafka kale oo la yiraahdo, xarafka la yiraahdo na. Waxaa leenahay haddaba na meeqay la eg tahay tira ahaan? Na waxay la eg tahay shan ayay la eg tahay. Waxaa leenahay marka shan laga jaray laba ay la eg tahay. Okay, shan laga jaray laba oo lagu dhuftay 180 oo loo qeybiyey shan. Waxaa leenahay marka shan laba ka jar waa saddex, lagu dhuftay 180 oo loo qeybiyey shan. Haddaba saddex markii 180 aan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya 540 oo loo qeybiyey afar, oo loo qeybiyey, cafwan, shan oo loo qeybiyey shan. Haddaba maxay noqonaysaa markii 540 shan loo qeybsho? Waxaa noo soo baxayda 108 degree. Xagasha saasay noo noqonaysaa, waana sida halkan ku xusan. Okay, marka inta waxaa khaldan saddex markii 180 lagu dhufto 900 ma ahan. Inta waxaa laga raba inuu yiraahdo 540. Waa qalad iska madbaci ah, iska tir. 540 loo qeybiyey shan waxaa noo soo baxay marka 180. Waxqabadka koowaad: raadi qiimaha xagal kasta oo ka mid ah geesoolayaasha soo socda. Lix geesle qaabsan, toddoba geesle qaabsan. Haddaba xaglahooda way isla eg yihiin. Ay soo saar marka xagasha qaacidadan adigoo adeegsanaya na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180 oo loo qeybiyey na. Marka lix geesoole hadduu yahay, marka booska na'da waxaa ku bedelaynaa lix. Shaqadana waa sahlan tahay, sidii kaa baa uga shaqeynay insha Allah. Layli, adiga oo cabirin, raadi cabirka xagasha lagu magacaabay xa ee geesoole kasta oo qaabsan. Waaya, xa'dan baan rabnaa inaan raadino, mana cabirayno, anagoona cabirina la rabaa jawaabta in la helo. Marka aan doonayno xa'dan inaan cabirno, xagasha xa waxaa lagu heli jiray qaacidada ahayd. Xagasha xa maxaa lagu helaa? Na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180 oo loo qeybiyey na. Marka sawirkaa iska muuqataa, sawirkan tiri dhinacyadiisa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix dhinac la waa kan, na'da lixay la mid tahay, kanna afar dhinac ayuu leeyahay. Okay, xa'da waxay la mid noqone adhehe, na'da adhehe waxay la mid noqone afar. Kana sidoo kale na'da waxay la mid tahay afar. Hadda kanoo afar dhinac, kanoo afar ee kaasoo shan lix ah waa raadinay. Marka layli, raadi qiimaha xagal gudeedyada shaxanada soo socda. Qiimaha xagasha gudaha, wadarta guud, xaglaha gudaha oo guud marka aan raadinayna, ayadana qaacidada lagu heli jiro waxay ahayd na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180. Sidaas ayaa lagu helaya. Marka dhinacyadana waa tirsan kartaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kana sidoo kale kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Na sideed ayaa la eg tahay. Qaacidadii marka isticmaal oo xaglaha gudaha ee guud waxaa lagu helayaa na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180. Aad ayaa umahadsantihin. Okay, layli, raadi qiimaha xagla gudeedyada mid kasta oo ka mid ah geesoolayaasha qaabsan ee soo socda. Xagla gudeedyada lagaa rabaa. Waa xagla gudeedyada mid kastoo kamid a, kan xagla gudeedyadii soo hel, kan soo hel, kan soo hel, kan soo hel. Qiimihii marka adeegso, marka na laga jaray laba oo lagu dhuftay 180. Okay, waayahay, halkaas marka waxaan kusoo khatimaynaa cashirkeenii afaraad ee cutubka lixaad. Waa insha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsantihiin daawashadiina wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.